Shir ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka, siyaasiyiinta ku sugan gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Shirkaani oo ahaa shir ballaaran oo markaasi loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxaa isugu imaaday bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan xarunta gobolka, waxaana halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo joodiyey nabadoonadii imaaday goobtaasi oo uu ka mid ahaa nabadoon Cali Xaashi Diiriye oo ka mid ah nabadoonada beesha Sade, islamarkaasna ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halka sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo qaybgalay shirkaasi oo khudbadaha kasoo joodiyey ay ka mid ahaayeen Korneyl Aadan Axmed Xirsi oo si weyn looga yaqaano deegaanka Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya, ahaana siyaasi islamarkaasi muddo dheer kasoo hadlayay arrimaha Jubbaland. Halka sidoo kaleeto goobtaasi uu khudbad kasoo joodiyey markaasi uu dhaliilo badan ugu joodiyey maamulka Jubbaland Faarax Gaaceer oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo, ahaana siyaasi qoraa ah oo markaasi ku sugan xarunta gobolka. Hase yeeshee shirkani ayaa ujoodkiisa wuxuu ahaa in aysan ku qanacsanayn doorashada uu sheegay Axmed Maxamed Islaan in ay ka qabsoomayso Jubbaland, islamarkaasna ay sheegeen in beesha Sade iyagoo ku hadlaya afkeeda aysan ka mid ahayn doorashada ka dhacayso magaalada Kismaayo, islamarkaasna uu ku baaqay Axmed Maxamed Islaan oo uusan jirin qof ka socda beesha Sade oo musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Beesha Sade oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed islamarkaasna aad loogu yaqaano inay degan tahay deegaanka Jubbaland ayaa waxaa lagu tiriyaa inay tahay beel weyn, islamarkaasna ah beesha ugu badan deegaanka Jubbaland oo la sheego 80% inay tahay dadka degan. Hase yeeshee arrinta ay isu sharixi waayeen ayaa waxa ay ku sababayeen in Axmed Maxamed Islaan ay u xiran tahay magaalada Kismaayo, islamarkaasna aan lagula tartami karin, waa sida hadalka ay u dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay usoo joodiyeen dhaliilo aad u fara badan, waxaana ay ku dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud in gobolka Gedo uu hakraday, islamarkaasna uusan usoo joodin gobolka Gedo dhibaatooyinka ka jiro oo ay ka mid tahay buundooyinka go'ay iyo weliba dhibaatooyinka badan ay la daaladhacayaan. Hase yeeshee ee xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxaa shirkaasi kasoo qayb galay dhammaan waxgaradka, culimo udiinka, ururada bulshada, dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee ku sugnaa xarunta gobolka Gedo. Shirkaani oo ahaa shir si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa qayb ka ahaa odayaal aad u fara badan oo markaasi ku sugnaa goobta iyada ah, oo shirka qayb ka ahaa uu ka mid yahay Xuseen Cabdille oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Sade ee ku sugan magaalada Garbaharey. Shirkaani oo ahaa shir si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna halkaasi odayaasha ka hadlay ay ka joodiyeen khudbad dhinacyo badan taabanaysay, ayaa dhaliilaha ugu badan ay soo joodiyeen waxay ahayd in aan lagu qanacsanayn beesha Sade ayna ku qanacsanayn doorashada ka dhacayso magaalada Kismaayo oo markaasi uu ku baaqay Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland, markaasina hayay muddo 13 sano ah talada Jubbaland, balse dad badan ayaa waxa ay ku dhaliilayaan Axmed in doorashada un uu ku qabto magaalada Kismaayo oo keli ah, ayna ka maqan tahay caasimadda Jubbaland ee magaalada Bu'aale gacanta markaasi ee maamulka Jubbaland, oo ilaa iyo haatan ay ku egyihiin xarunta magaalada Kismaayo oo markaasi ah xarunta Jubbada Hoose, oo aysan gaarin ee caasimadii Jubbaland oo ahayd Jubbada Dhexe, ilaa iyo haatan gacanta ay ka maqan tahay oo aysan gaarin nolosha aas-aasiga ah sida hay'adaha iyo weliba waxbarashada markaasi dowladnimo aysan weli gaarin oo ay gacanta ku hayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee shirkaani oo ahaa shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka, culimo udiinka, dhalinyarada, ururka haweenka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa halkaasi waxaa dhaliilo badan loogu soo joodiyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale ay ku dhaliileen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan usoo joodin gobolkaani, arrimaha Jubbaland ka taaganna uu gacanta uu indhaha ka qabsaday muddo dheer, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka keli ah oo wax ka qaban karo arrimaha Jubbaland haddii uu isku howlo. Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale waxaa toddobaadyahan ka cabanayay musharaxiin uu ka mid yahay Cali Raage oo markaasi u taagan xilka madaxweynaha oo ku sugan magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland ee haatan talada haya ayaa waxay isku dhaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo haatan ay markasta warqad hawada isu marinayaan oo ay kala taagan yihiin qaatir bille. Waxyaabaha la isku qabsaday ayaa waxaa ka mid ah doorashooyinka Jubbaland oo sheegay Axmed Maxamed Islaan in ay qabsoomi doonto, iyo Xasan Sheekh oo sheegay in doorashada ay ku habboon tahay inay korjoogtayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha haatee siyaasiyiinta ka hadlay goobtaasi iyo odayaasha dhaqanka waa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ay beesha Sade aysan qayb ka ahayn doorashooyinka haatan socdo. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanto.